Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa weli Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo mar kale duqeymo iyo weeraro ugu hanjibay waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Shiinaha oo Iiraan ku taageeray gantaalada casriga ah ee nooca HQ-9B ee surface to airga ah, waana gantaallo halis ah oo burbur xoog le markaasi geysan kara, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale waxaad maqlaysaan Israa'il oo qarka u saaran burbur, xilli Xamaasna guulo waaweyn ay ka soo hoyanayaan dagaalka haatan ay markaasi kula jiraan guumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo goor sii horreysay mar kale weeraro iyo duqeymo culus ugu hanjabay dowladda waddankaasi Iiraan. Trump ayaa isagu markaasi sheegay in ay suurtagal tahay in isbuucyada iyo maalmaha nagu soo aadan in weeraro culus ay mar kale ku qaadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Ruushka digniin adag ay markaasi ka soo saareen xoogo muhiim ah oo ay heleen oo markaasi muujinayo in Israel iyo Maraykanka ay doonayaan in mar kale duqeymo iyo weeraro culus ay ku qaadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in haddii aysan weerari lahayn xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan, waa 12kii maalmood ee dagaalka uu socday, in Iiraan 2 bilood gudahood ay markaasi samaysan lahaayeen gantaalada nuclearka. Dowladda Tehraan ayaa dhanka kale waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in diyaargarow xoog leh ay samaysay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan islamarkaana ay fashiliyaan weerar kasta oo la doonaya in lagu soo qaado. Dhanka kale, Shiinaha ayaa waxaa Iiraan ay ku taageerayaan gantaalada halista ah ee casriga ah ee nooca HQ-9B iyo qalabkooda, waxaana gantaaladan ay noqon doonaan kuwo Iiraan ay isku difaaci doonto haddii mar kale ay Israel iyo Maraykanka ay daandaansi sameeyaan oo weeraro ay ku soo qaadaan waddankaasi Iiraan. Khuburada dhanka militariga ee Shiinaha iyo wadamada reer galbeedka ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Shiinaha iyo Iiraan heshiis rasmi ah ay markaasi gaareen, maalmihii u dambeeyana in gantaaladan halista markaasi la geeyey islamarkaana laga dejiyey waddankaasi Iiraan. Suxufi lagu magacaabo Khayaal Mucazin oo ka mid ah suxufiyiinta dalkaasi Iiraan ayaa si rasmi ah sidoo kale u xaqiijiyey in dhowr diyaaradood oo markaasi kuwa xamuulka qaada ah oo ka yimid Beijing in gantaaladan HQ-9B in maalmihii aynu soo dhaafnay iyaga oo tiro badan in ay ka dejiyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ah oo lagu magacaabo Amos Yedlin ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Israel ay qarka u saaran tahay burbur, halka Xamaasna guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan dagaalka haatan ay kula jiraan guumaystaha Israel. Ninkan oo horey sidoo kale usoo hogaamiyey ciidamada sirdoonka ee guumaystaha Israel si isagu sheegay in Israel haatan guuldarrooyin aad u xanuun badan in ay markaasi soo gaareen, Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fogna in ay garan la'yihiin qaabkii ay Yuhuudda ugu soo bandhigi lahaayeen guulo aanan waxba ka jirin oo been abuur ah, maadaama looga adkaaday dagaalka Gaza, sida uu sheegay. Ciidamada Yuhuudda ayuu markaasi sheegay in ay ku adkaatay inay burburiyaan oo ay ka adkaadaan Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, iyo weliba in ilaa xilligan ay kasoo bixi la'yihiin marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in hadafkooda siyaasadeed mise hadafka ay ka leeyihiin dagaalkan in ilaa xilligan aanan lagu guulaysan. Amos Yadlin ayaa u soo jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ee xagjirka ah ee kumanaanka shacabka markaasi ku dilay marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarka ay ku qaadeen halkaasi in si deg deg ah ay xilka ku banneeyaan, islamarkaana talada iyo maamulka Israel ay soo wareejiyaan. Haddii kale waxa uu ka digay in Israel gebi ahaanteedba la waayi doono, waa haddii dagaalkan uu sii socdo.
Dhanka kale, Mahdi Maxamedi oo ah la taliyaha guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in dowladda Tehraan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysay kadib xogihii muhiimka ahaa ee Ruushka iyo Shiinaha ay markaasi la wadaageen xukuumadda Tehraan, xogahaasi oo la xiriira in Israel iyo Maraykanka ay doonayaan in mar kale weeraro culus ay kusoo qaadaan xarumaha nukleerka ee waddankaasi Iiraan. Mahdi Maxamedi ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in tobannaankii sano oo aynu soo dhaafnay in Iiraan xitaa ay u diyaargaroobeysay in ay xirto gacanka Xurmuus iyo weliba in dagaal culus oo dhanka tamarta ah oo lagu weerari doono xarumaha tamarta iyo sidoo kale warshadaha saliidda soo saara laguna sifeeyo in uu ka qarxi doono gobolka Bariga Dhexe haddii aanan waxba laga qaban xiisadda haatan taagan. Mehdi Maxamedi ayaa markaasi sheegay in Iiraan haatan diyaargarowkii ugu xoogganaa ay markaasi samaysay iyo weliba in ay ku adkaan doonto guumaystaha Israel in markan weeraro lama filaan ah in ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan, iyo weliba in casharo badan ay ka barteen dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la galeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor sii horeysay waxa uu u soo jeediyey waddamada Islaamka in ay khasab tahay inay ka hortagaan dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka iyo dilalka haatan guumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Madaxweynahan ayaa hadalkan soo jeediyey kadib wadahadal dhanka qadka telefoonka ah oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleysiya. Wadamada dunida Islaamka ayuu markaasi isagu sheegay inay qasab tahay in ay sameeyaan dadaal kasta oo looga hortegayo dhibaatada ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah islamarkaana gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah lagu gaarsiinayo shacabka la gaajeysiinayo ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dembiyada dagaal ee guumaystaha Sahyuuniga ah ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin ayuu sidoo kale sheegay in ay yihiin kuwo aanan la aqbali karin, loona baahan yahay in wadamada Islaamka go'aan midaysan ay markaasi ka qaataan. Wadamadan ayuu markaasi sheegay in ay qasab tahay inay cadaadis dhanka diblomaasiyadda ah ay markaasi saaraan guumaystaha Israel iyo xulufadooda, iyo weliba in dhammaan wadamada Islaamka go'aan midaysan ay ka qaataan xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee haatan lala beegsanayo mise loo geysanayo walaalahan Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, danjirihii hore ee Maraykanka u joogay dalkaasi Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Freeman, ayaa goor sii horreysay waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Israel haatan ay markaasi lumisay taageeradii ay ku lahayd wadamada ugu badan ee caalamka oo ay qayb ka yihiin wadamada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale danjirahan hore uu soo hadal qaaday in wadamada qaaradda Yurub in haatan ay markaasi u damqanayaan, islamarkaana taageero xoog leh ay u muujinayaan Falastiiniyiinta, weliba xilligan oo qaar ka mid ah dalalkan ay markaasi bilaabeen in ay aqoonsadaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale Freeman uu sheegay in Netanyahu uu isagu doonayo in dagaal aan dhammaad lahayn in uu markaasi ka abuuro gobolka Bariga Dhexe si talada iyo maamulka Israel uu markaasi u sii hayo. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in Iiraan iyo Israel haatan ay u diyaar garoobayaan dagaal kale oo ay doonayaan in ay galaan kadib 12-kii maalmood ee khasaaraha iyo burburka Yuhuudda uu markaasi kasoo gaaray gantaaladii cuslaa ee xukuumadda ee ciidamada militariga ee dowladda Iiraan ay la dhaceen xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ninkan uu sheegay in Iiraan aanan la yaraysan karin, islamarkaana ay muujiyeen 12-kii maalmood ee dagaalka uu socday in ay haystaan gantaallo halis ah oo ay adag tahay in lasoo rido, burbur xoog lehna ka geysan kara meel kasta oo ka mid ah gudaha Israel. Yuhuudda oo markaasi haysta taageerada Maraykanka, UK iyo Jarmalka ayuu markaasi sheegay in ay ku adkaatay in ay ka hortagaan gantaaladii dhanka Iiraan markaasi ka imaanayay, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan in khasaarihii ugu xooganaa 12-kaasi maalmood in ay gaarsiiyeen guumaystaha Israa'iil.